Mid waxa weeyaan kii wadaniyadda oo dadkii hore uga habsaamay ay dib u qaadanayaan. Midna waxa weeyaan qofkii aan muwaadinka ahayn dalkaynala jooga, iyagana xafiisyaan u furay si ay u helaan iyaguna kaararkii ay waddan ku deganaayeen, ninkii muxuu ahaayey loo garan waayana uu waddanka uga baxo. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa tii voter registrationka ahayd ee labada hore waxaa wada wasaaradda daakhiliya iyo ilaamaheeda ka farcama. Ta kale ee codbixiyaashana waxaa wada komishinka qaranka sidii loo sheegay. Marka madaxweyne, si wanaagsan bay u socdaan saddexdaa diiwaangelineedba, way isgarab socdaan. Dhowaan waxaa iman doonta haddii Alla yidhaahdo, waxaanu isu garab dhignay labadaa dambe maadaama dadkii Somaliland dariska ahaa la siinayo kaadh, arrimo badan oo khuseeyaana ay jirto dadka nabadgelyadiisa. Waxaanu dadkii ajnabiga ahaana garab wadnaa iyagana inaanu siino wixii la aqoonsado residence visa. Markaa si wanaagsan bay madaxweyne socotaa. Kusoo dhow. Asalaamu calaykum.